1887-dii.
Bal 84 media ka waran.
Okay, shirkadda Snap waddanka laga leeyahay?
Yah.
Snap.
Snap waa isticmaala le maane.
Muse, su-aashaas waa qaladay. Jawaabta waxaa ku bixisaa Google ahaan u isticmaal.
Ma u isticmaali.
Googlena ma laga helaaye. Google ma jirabo, sax. Waxaan ku weydiinaa, sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Allah subxaanahu wa tacaala?
Magaca Allah.
Ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantiin. Waa the one and only Aamina Cabdiqaadir. Hadda naga cusubtiin, soo dhawaada. Haddaa roona joogtaan, aad iyo aad ba mahadsantiin. Waa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan leh ee joogtada markasta nooga xidhantiin. Dhiirigelinta badan waa idinka arkayaa, laakiin like-to xogaa inaysan barnaamijyadan soo gudbin aysan u qalmin baan arkayaa. Marka yes, like noo saara. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii su-aalaha. Weliba waxaad tirahdeen, Aamine Cabdiqaadirey, part two noogu soo dhaqso. Waa part twogeedii. The one and only Cabdirasaaq baa su-aalaha soo diyaariyay, isagaana na weydiin doona. Cabdirasaaq, soo dhawo horta channelka, soo dhawo.
Waa dhawahay, thank you. Channelka channelkayga waa.
Aada weyn. Intaa ka dambeysa waxaa la wareegi doonaa Cabdirasaaq, annaga waxaa noqon doonaa tartamayaal haddii ilaa idhaahdo.
Okay, sida aragtaanbo aan caawa waa haddana waa big game oo part twogiisa aad soo codsateen. Group A, group A, group B, group C. Group C, group A, group B.
Absolutely.
C, A, B, C.
Okay.
Okay, sharciga waa sharcigii horeeto. Qofka su-aasha ka jawaabaya oo inuu soo istaago. Waxaa haysatiin hal fursad oo Google ah oo qof walba uu isticmaali karo, ama su-aasha koowaad ama su-aasha ugu dambeyso. Qofkii mar jawaab bixiyo way ka dhamaatay. Ama fursadiisa isticmaala ama fadhigiisa ku laabanaa. Guula idiin rajeynaa dhammaantiin. Okay, group A, qof soo istaajista. Okay, Imaan, soo dhowo. Su-aasha koowaad waxay leedahay, sheeg caasimadda dalka Syria. Sheeg caasimadda dalka Syria.
Dalka Syria?
Caasimadiisa.
Oo niyo la ilaa 7 beriya lagu jijibiyey caasimadaas, waana iga maqantaha magaceeda.
Ah, aadaa la iska rabaa.
Baqdaad maa? Baqdaad waxa waaye Iraaq waaye.
Hal fursadoo weynna waa haysataa.
Oh, no, no, no. Syria.
Ayaa ninta iga fiiriya. Baaqi dhan lama ogolo. Haye. Okay, Imaan, jawaabtaan kaa sugeynaa.
I know Yusuf.
Inaad Google-kaaga isticmaasho iyo inaad jawaabto.
Ah, tan Google ma isticmaalaya. No. Google isticmaalaya mc.
Okay, timerkii qabso.
Mobilkii.
Ku dhufo 15 second oo fura Google-kan uu ku dhex jiraa. 15 second ii qabo.
Laa ilaaha illa Allah. Damascus.
Maxaa waaye?
Damascus. Damascus waa.
Okay, waa saxday.
Yeah, Damascus waa.
Dimashq meesha le waa. Okay, Dimashq iyo Damascus wanaagsan. Okay, group A jaaniskoodii qaateen, wax jaanis uma harin. Hadii kadib maskaxdoodii fuulaya. Okay, group B, qof soo dirsada. Enjoy la kala enjoy, soo dhawo. Okay, waxaan ku weydiinaa, sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Allah subxaanahu wa tacaala?
Magaca Allah.
Ah.
Magaca Allah.
Bismillah, aaday u tiro badan tahay waqtiga inta lagu sheegay. Magaca Allah waa badan yahay, aayad walba inay ku jirtaa umaleeyaa.
Aad iyo aad, aayad badan ay ku jirtaa.
Okay, haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, 1600 mar.
Okay, jaaniskaaga Google-ka waa isticmaali kartaa, ma aha?
Maya, ma isticmaalahay.
Okay, group C, waxaa xaq u leedihiin inaad ka faa'iidaysatiin. Maya, group A waa leeyihiin, way leeyihiin ah.
1137.
Ma aha. Okay, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa 2699 jeer. Okay, group B su-aashooda ka faa'iidaysan waayeen. Waxaa hadda su-aasha iska leh group C. Muuse aan Ifraax, qof soo dirsada. Okay, Muuse, soo dhowo.
Aad iyo aad.
Muuse, waxaan kaa rabaa inaad sheegto aayadda Qur-aanka ugu weyn.
Aayadda Qur-aanka ugu weyn?
Ugu weyn.
Baqra.
Baqra suurad waay.
Aayadda ma tiri?
Aayadda Qur-aanka ugu weyn.
Maya de.
Okay, Google-kaaga isticmaal. Ah, okay, hal mar woo sheega. Okay, waa saxantihiin, jawaabta waa bixisay.
Ah, okay, anigu suuradda u malaynayay.
Okay.
Suuradda u malaynayay.
Muuse wuu saxan yahay, suuradu u malaynaya.
Ah, soo malaynaya.
Jawaabta wuu bixiyey, laakiin suuradu
Soo malaynaya ani.
Suuradda ku jirta wuu sheegay, laakiin aayadda ku jirta inuu sheego waaye. Adiga inaad ka aamustid waayeba meesha.
Okay, Muuse, su-aashaas waa qaladay. Jawaabta waxaa ku bixisaa Google ahaan u isticmaal.
Ma u isticmaali.
Googlena ma laga helaaye. Google ma jiraba, sax waa su-aasha, Google ma jiro. Okay, group.
Aayatul Kursi.
Waa saxda. Okay, su-aasha waa qaladeen. Isla ee iskale su-aasha group A. Okay, sorry, qofka mar hadduu su-aasha fahmin, xitaa hadduu jawaab bixiyo, mac salaam. Okay, anaa fursad labaad siiyo oo kamaha. Okay.
Google ma noogula celi karaa?
Maya, Google dambe ma liini. Okay, ayaan waxaa kaa rabaa, waxaa sheegtaa waqooyiga Soomaaliya goortii, waqooyiga Soomaaliya goortii uu gumeystaha imaaday.
Yaa walaal?
Ah, ya sanadkii uu yimid gumeystaha.
Waqooyiga.
Waqooyiga Soomaaliya waa fahmaysaa, sooma?
Waa fahmooyaa, laakiin
Waxaan kaa rabnaa sanadkii uu gumeystaha yimid. Okay, jawaab.
Inaa iskaga nasiibsadana maahane. Wallaahi tan iskaga nasiibsanay waayo. Ma kasaayay 1941-dii.
Maya, fadhiiso. Okay, ka faa'iidaysa. Ah, gabar reer waqooyi, maasha Allah. Su-aasha ma fahamtay mise kugu celiya?
Igu soo celi.
Sanadkii uu waqooyiga Soomaaliya gumeystaha yimid, just sanadaa rabnaa.
Okay, 1800, 1800, 1800 way ahayd, laakiin 1835, 35-kii.
Okay, Google-kaaga waa isticmaali kartaa, waxba kuuma dhinno.
Oh my God.
What the amazing.
Okay, may Google ma isticmaalaa.
Okay, iska fadhiis. Okay, Muuse, nin Muuse waa igu hoos jiraa, ma meeshaan buu wax ka qishaya?
Anaa kafee waxaan ka gashay malaha.
Haye.
1884.
Maya, waa baxsan kartaa, Google-kaaga waa isticmaali kartaa. Okay, ku fadhiiso. 1887-dii.
Bal 84 maydhiya ka waran.
Okay, su-aasha waxaa lahay
Ee baa lahay.
Ah, ee lahayd way B iskale su-aasha. B qof soo dirsada.
Okay, Enjoy, waxaa sheegtaa caasimadda dalka Australia.
Melbourne.
Yeah. Waa saxde. Okay, group C qof soo dirsada. Ah, soo kacay. Waa su-aashii Ifrax loogu talagala, waa qabsaba. Okay. Ifrax, diyaarataa soo ma?
Si fiican.
Ifrax, wax badan wax waa ka raadisay. Waxaa sheegtaa shirkadda Google dalka laga leeyahay. Google. Muuse.
America.
Okay, waan hubinaynaa. Waa saxda. Qaaraday sheegtay, laakiin waa okay. C. Okay, group C su-aashooda waa ka jawaabay.
Su-aasha oo kale inay kaa qaldan tahay. Australia.
Australia caasimadeeda.
Melbourne ma ahan.
Melbourne maaha.
Laakiin wixii adiga ku qoran adaa taqaanaa.
Ani Melbourne ii qoran. Ah, aniga Melbourne ii qoran. Okay. Hal qaladoo kalaa jira oo aan ku socodsiinay. Ifraax waxay noo sheegtay qaarada ahayd. Waxaana ka dalbanay waddan.
Maxaa weydiisay horta marka
Wadanka laga leeyahay Google.
Gobolka shirkadda laga leeyahay.
Ay wadan waxay sheegtay iyada.
Qaarad bay sheegtaa. America tiri waana qaarad.
Okay, Maya, taasi wax khaldan wax ma taraa, mogtahay.
Ah, iska waa isku same, ku socodsiin. No problem, no problem. Okay. Shirkadda Snap waddanka laga leeyahay.
Yah.
Snap.
Snap waa isticmaala le maane. Okay, shirkadda Snap laga leeyahay waa Mareykanka.
Yeah.
Habeen hore fiirsanayna.
Okay, group B. Ana waxaa sheegtaa magaalada uu ku dhashay madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan u malaynaa inaad taageero u tahay.
Taageero number one weliba.
Ah, dareema.
Wuxuu ku dhashay magaala madaxda Muqdisho.
Yeah. Okay, group C.
Aniga. Sida su-aasha baan kasii baqayaa.
Okay, Muuse.
Aad iyo aad.
Waxaa sheegtaa dalka adduunka ugu dadka badan.
Maxaa tiri?
Dalka adduunka ugu dadka badan.
Dadka badan soo maa?
Ah.
Ugu dadka badan. Indonesia.
Okay, shirkadda fursadaadii oo Google-ka waa isticmaali kartaa.
Ma isticmaalayo.
Ma isticmaalaysa, waana taqaanayaa. Ma isticmaalaysid.
Jawaabtaas waa qaladay. Waxaa isticmaali kartaa fursadaadii Google-ka ama waa fadhiisani.
Okay, isticmaal.
Timerkii diyaar.
Su'aal easy ah oo Google-ka aan ku beeldareeno.
Inaad soo istaagtay ahaydno.
Ma bilowday?
Okay, timekii bilow. 15 minutes.
Isboobsiya. Todoba mudoba. Haye, wuu dhamaadaba. Adigo. Weliya.
Okay, time off. Dhawaaqa lee maqlayaabo microphone. Okay, one of the kind.
Su-aashaas jawaabteeda haddii isku dar waa China.
Yeah.
Ilmaha saqiirka yaqaan su-aasha.
Okay, su-aasha waxaa lahay group A. Okay, ayaan youtuber hata. Su-aal aada u fudud waa su-aasha, maadaama ay youtuber ta way kuu fududaanaysaa.
Insha Allah waa rajeynaya.
YouTube-ka, shirkadda YouTube dalka laga leeyahay.
USA aa laga leeyahay. Ninka iskale magaciisa ma kugu daraa?
Maya.
Inay su-aasha ku jirtaa laga yaabaa laakiin.
Maya, maya, maxaa ugu daran? Okay, waxaa sheegtaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland.
Axmed Madoobe.
Good.
Goodbye.
Waxaa u baahanaa wallaahi eeda isii.
Okay, one of the kind.
One of the kind.
Waxaa sheegtaa caasimadda dalka Bangladesh.
Yah.
Caasimadda dalka Bangladesh. Google-na ma haysatid. No baaq. Jah.
Bangala. Lacagtoodaa lahan iyo luqadoodaa lahaa Bangala.
Okay, free solar. Okay, enjoy la kala enjoy.
Heshtaa laga heshtaa laga.
Okay.
Okay, su-aasha jawaabteeda hadda isku day waa Dhaka.
Yeah. Dhaka. Okay, sure. Okay. Waxaa sheegtaa imise dal ayay qaaradda Afrika ka kooban tahay? Ana.
Waxay ka kooban tahay 54.
Yeah.
Nafa inaa sacbiyo. Ciyaaraha hadaa taa asagaa kacaya.
Waxay tahay waa ligiima sheegay, waa inaad soo istaagtaa kadib aa ogaanaysaa.
Waa harnee. Iska kaco bal inta la dhilaa Ifrax aqoonteedu way yartahay.
Okay, Ifraax, waxaa sheegtaa wadanka Afrika ugu dadka badan. Qaaradda Afrika wadanka ugu dadka badan.
Yaa walaal, waa aqaana taas.
Haa, qofka la rababa adiga waa haddaad taqaanid.
Iigu soo celi.
Qaaradda Afrika wadanka ugu dadka badan, bini aadanka badan.
Tanzania.
Google-kiini waa isticmaasheen.
Nigeria walaal.
Maya walaa. Waa saa usoo ordaa ka dareemi wayahay wadba.
Ha, bas hadday hadashay oo isagu yada faa'iidaysatay, daas iyada qaadatay.
Waa aqiinaba laakiin. Sembir waa ka
Hadaati la hadla Cabdirasaaq halmarkaa laftarkiisu wuu qaldan yahay.
Maya, hal maraa la hadlaa ba, mar labaad maaha.
Calaa kulli xaal Nigeria, Nigeria.
Laba mar uu qofka fursad labaad uu siinayaa dhehaysa.
Maya, fursadda waxaa waaye Google aa haysataa, waa isticmaali kartaa.
Ahayn anaa baa loo
Caawa okay, hadhow noo soo qaba insha Allah.
Wadadaas noo qoray walaal. Yes, kaas waa ka jawaabnay.
Okay. Okay, waxaa sheegtaa dalka ay ku taalo buurta Kilimanjaro.
Yaa.
Wax badan waa maqashay soo buurta Kilimanjaro. Haa walaal, jawaabteeda iska Hadda baala.
Laakiin aad baalaatee. Xilligaa camal ma liis weydiiyo buur iyo waxaas. Igu soo celi.
Waxaa sheegtaa dalka ay ku taalo buurta Kilimanjaro.
Tanzania.
Yaa dabaalaatee, waa saxday. Waa saxda, waa saxda. Fadhiis. Okay, group B. Okay, enjoy. Waxaa sheegtaa kambanigii soo saaray 3310 dalka laga leeyahay.
Dalka laga leeyahay.
Maya, kambanigii soo saaray magaciisa dee, dalka aan ku waashay maaha.
Ah, kambaniga 3310.
3310 kambanigaas magaciis, taleefankii 3310-ka kambaniga soo saaray magaciis.
Nokia.
Ya.
Ma sheegay?
Ah.
Muxuu dhahay?
Nokia. Okay, idinka waa group C. Yaa walaal. Okay. Sheeg meeqa sano ayuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele haystay talada dalka Jabuuti?
Dalka Jabuuti soo maa? Dalka Jabuuti, ma Allah. 27.
Maya. Ka group A.
Qabso. Hay. Su-aasha waa maqlaysa musaa kugu celiya?
Wuxuu ahaa 43 sano.
Maya.
Su-aasha ku soo celi.
Inta sane uu hayay talada dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalkaas?
Madaxweyne. Isku da aan nahay 25.
Ya, 25 sano.
Markay xornimada qaatay ilaa hadda usmahayna.
Isaga 25 sano haa.
Innaga miya?
Idinka waa.
Idinka su-aalaha idinka iyaga waa.
Ayaga waay gurbe. Okay, ayaan waxaa kaa rabaa inaad sheegto maal hor la aadaysa waxaa loo soo gaabiyey UN.
Ya.
UN waxaa loo soo gaabiyo.
United Nation.
Bas, UN la dhe maxay sii raadinaysaa? Okay, group B.
Sii jeceshahay.
Okay, enjoy. Waxaa sheegtaa degmada Beled Xaawo gobolka ay ka tirsan tahay.
Degmada Beled.
Aana baaqa jooji.
Maba garanayba aniga.
Iyagaa iskale
Maxay dhahday?
Degmada.
Wallahi inaanan garanayno.
Iyagaa iskale.
Okay, degmada.
Hal mar dadkan la hadlay. Adiga.
Ifrax, please, su-aasha weydiina.
Hoos iskaga taraarixinooyaa.
Maba garanayba maxaa tiraa.
Aana aamus please adigana.
Wallahi inaanan garanayba.
Okay, aamus bis, ma garanaysid haddaa aamusta see u aragtaa?
Hay bis shaa.
Okay, waay degmada Beled Xaawo gobolka ay ka tirsan tahay.
Gobolka Hiiraan.
Ma aha. Ka faa'iidaysi wacan. Haye.
Gobolka Gedo.
Ya.
Maasha Allah.
Okay, su-aalihii intaasay ku egyihiin.
Aqoontii. Yaa walaa.
Haddaan su-aalo ku darayno iyo haddaan
Haa, caadi su'aal
Ku dar.
Okay.
Last wareeg ku dar.
Okay.
Anagaa leh su-aasha.
Anagaa la su-aasha.
Anagaa leh.
Group C.
Daraysa.
Anagu faa'iidaysi baan nahay.
Maadaama su-aalihii ay intaas ku ekaayeen, su-aalaha aan ku darayno ee aan kasoo bilaabayna B, C, saddex su-aal aan ku darayna sida caadada ahayd.
Way dhamaatay hadda miya?
Okay, su-aalahan way dhamaan.
Saalem uu dido anaga nagu dhamaatay. Anaga nagu bilaabay. Haddana saan u waday.
Maya, fiiri. Annaga miyaa lahayn su-aasha?
Idinkaa lahaa waad garan weyday walaal.
Adinka waa garan weydeen.
Idinka
Anaga ka jawaabtay.
Ka faa'iidaysigii qaateen su-aalihiina taasaa ugu dambeysay.
Su-aalihii imsax bay haayeen?
20 su-aal waay.
20 su-aal miya?
Taasaan ugu dambeysay.
Okay, haye waay saddex su'aal.
Saddex su-aal aan ku daraynaa, waxaan kasoo bilaabaynaa A aan kasoo bilaabaynaa. Group A, qof soo dirsada. Okay, waxaa sheegaysaa saddex madaxweyne ee soo martay maamul goboleedka Puntland. Saddex madaxweyne oo soo maray maamul goboleedka Puntland.
Soo mareen kuwa hadda hayaan waa kamid.
Kan hadda haya waa ku dari kartaa xitaa maadaama uu madaxweyne noqday. Saddex oo asiga ku jira rabnaa.
Iyo Dani le hayaan, wax kale ma aqaan.
Okay, ka faa'iidaysi.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa waaye number one, Mr. Deni.
Deni.
Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Cabdullahi Yuusuf Axmed.
Iyo Cabdiweli Axmed Gaas.
Yeah. Okay, group B, sila su-aashiini waa. Okay, aan soo dhowo. Waxaan rabaa inaad sheegto goortii la qoray farta Soomaaliga. Sanadkii la qoray farta Soomaaliga.
Sanadkii la qoray soo maaha 72gii, 1972kii.
Yeah. Sanadkii la qoray farta Soomaaliga. Ana Cabdiqaadir.
Cabdirasaaq, su-aalahaagu inaba caadi ma ahayn. Kuwa diiniga iskugu jireen saad wax u maamulisay ee bulshada walaalkay qaali.
Thank you.
Idinka asxaabtayda qaaliga ee igala qayb qaadatay, Programkan ama barnaamijkan quruxda badan leh. Idinka la-aantiin waxaa ma socdeen, ma fahantay? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka qaaliga ee idaawada, i dhiirigeliya. Thank you idin leenahay. Barnaamijkan insha Allah part 3 waan soo sameyn doonaa haddii aad codsataan.
Intaadan ka bixin, maadaama su-aalaha qofka soo diyaariya ahay oon dadka aan weydiinayo, bini aadana ahay, waxa waa qaldi karaa, ma qaldamo waa Allah. Waxaan qaldo waxaan rajeynaya inaan commentiga igu soo saxdaa.
Maasha Allah.
Intaasaan dhiiray wallahi.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Idinkuna waa idiin mahad celinayaa. Subscribe inoo saara. Waynooyo muuqaalkan muuqaalka ku xiga si wada jira intaan ku kulman waxaan idinka tegnaa sidaas iyo bye bye.